Waxa haddaysan wuxuu igu socon waana dadka afkooda aan warkaas aana jeclayna maba dhegaysto. So waxaan islahaa wiilka ha tago, kolay dantu kuu soo wacday asagaa sheegi doona. Saturdaydii wuuba baxay kasoo qaad, ama Sundaydiiba baxay ka subax. Saturday bay ahayd. Maantaan baxayaa buu yiri. Saturdaydii ha baxo, Sundaydii ha maqnaado, Mondaydii anaa soo laabtay. No call, no show. Maxaa ka dambeeyey? Gabadhii Adnahayd waa tala dhacay. Adna codkeeda waa dhegaystay anigu xalay miyaa amase shalay waxbay hadashay oy tiri, wuxuu igu yiri gabadhaa saaxiibka la ahaa oo waddankaba i keentay hawicin buu igu yiri. Markii lay dhacayey qofka isoo dhacayay ma aqoonin. Marka Adna horta hore waxaa dhacay anigu ma aqaan. Aamuskii waa user, waa Naasirkii ruuxiisi oo user soo qaatay islaata fogaati.
User ma soo qaatay?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka shaashada garaaca, saaxiib yaa.
La, la, la.
Share gareeya, share gareeya, share gareeya.
User aamus. User aamus kule weligaa maarag.
Naasir waa magac noo soo Magac kale noo soo qaadan.
Waa user aamus kule, magac kale soo qaadanaya, soo qaadanaya.
Account hadda la sameeyey waa saddex shan qof besaa raacday.
Waa hadda, haa, waa asaga. Marka aniga horta hore dadku ima yaqaano, laakiin waa la isbaraa, la isma aqooni bumaajo go oran jira. Anyway, wiilkii horta aniga wuxuu igu sameeyey no call, no show. Aniga marka maalintii Axaddii waa iska xagguu tegay. Mondaydii anigaaba busy ah ee gaarigan taayira ka bedelo. Gaarigayga waa tii wiilkaygu muraadaha iga burburiyey, tentigii iigu xirnaa qoraxda iga celin jiray. Waagii daaqadaha aan bedelay kuwo cusub, waa in tentigii hodho inta gaariga laga furo kuwo cusub lagu xiraa, ilaa daaqadihii barbaa burburay wixii oo dhan. Shaqaan gaariga ka gala, gaarigaan iska soo hagaagsaday, iska soo baxay. Anyway, markaan Mondaydii waayey baa waxaan iri, aniga waxaa jira marka wax aanan aqoonin baa ila socda, anu ma aqaano, laakiin waxay ii keenaan war run noqda bay ii keenaan. Waxaas warka la ii keenaa wuxuu ahaa gabdho, rag layma oranin, gabdho asaga la socda oo xiriir ka dhexeeyo, Maama Malyuun wayna soo caayaysaaye inaga daa. Ya asaga markuu isoo wacayey daacad buu ahaa, laakiin Soomaalida cudur aan ku wada arkaa jira waa follower. Waxaa lagu oranayaa oo kaartaha la hadli, oo dugulaha fiirinin, oo ayeeyaha la hadli baa lagu oranayaa. Marka waa lagu leeyahay. Marka waxaa lay dhahaa Maama Malyuun way ku caayaysaa, saanay ku yeelaysaa. Ma oranayo qofkii Maama Malyuun anaa first of all doortay, hadday i caydo maxay igu caayaysaa taqaanaa, ima caayayso, saan ma ahan ma oranayo qofkii. Markiiba wuxuu believe garaynayaa inaan caayayo, markaasuu cararaya qofkii. Shalna asaga ay soo doontay. Marka waxaasu dhacaan baan anigu sheekeeyaa marka oo hadlaa oo waxaan ka hadlaa waxa dhacay. Gabdhihii aan lahaa waatan gabadhii Edna ahayd, because dumarka ku yiri oo markaas gacanta ku hayay Naasir waa Edna iyo wixii asaga saaxiib markaas la ah. Nabsigii aniga layga gelayey, anigoo ama ina adeertay ay tahay ama eedaday aan eeddo u ahay ama ay dumaashiday tahay, nabsigay aniga iga gelaysay Edna ma la dhacay mise lama dhicin? Akharaa loo dira Edna.
Waa ku dhacay, yes, waa ku dhacay, waa ku dhacay iyo
Dembigay aniga maba soo warwareeginba. Waa Mondaydii marka laygu leeyahay ereygaas, waa hee, waa Mondaydii marka laygu leeyahay dumar, rag layma oran. Ma Naasir baan ku xirnayn, rag ku xirnayn? Naasir rag baa ku xiran yahay. Waa dumar baa waxay dhaheen Maama Malyuun hanoo keeni, waa nacaysaa. Markaasaa waxaan ku yidhi acuudu billaahi min shaytaan rajiim, waxaa tahay wax ii keenaaba anigoo maxay horta ahayd markaa warka ii keenaysaan? So anigoo tii leh oo Tuesdaydii la aamusan baa la dhacay gabadhii oo ilfaha loo qaada. Horta warkaan anigu hayay Maantay anigu waa faraxsanahay. Naasir anigu aqoon uma lihi. Ka hadal aan weligay ka hadlana maalintaasna waxaa i hordhigay Omar Barbar oo qolkiisaan saarnaa. Maalintuu leeyahay ninkaas ma u voodi, ma ninkaas nacam u campaign garaysid, vote meeshaan ma yaalla, waa campaign. Markaasaa waxaan ku yidhi, haddaan qof u campaign garaynayo, maan Deni u campaign gareeyo, isagaaba naqaanaaye. Ma aniga Deni saasuu ii galay, waa i xumeeyey saan, isna waa cawday, anna waa cawday, waa sheekaysanay. Markaasuu waa yahay ninkaas. Markaas waxaan ku yidhi, ninkaas naagaha dhan buu ka shaqeeyaa, aniga ana wuu iga shaqaynayaa, ma rabaa iri. Aan weligay magaciisa soo qaato maalintaas iigu horreysay. Markaan dambana waxaa ii keenay ninka la yidhaahdo Omar Barbar. Omar Barbarna kollay ninkan wuu la xiran yahay, waxna waa og yahay, laakiin wuxuu ogaa inuu ii sheega ma rabo. Laakiin anigu fashiluu fashiluu waa fashilayaay. Arrintaas maxay idinla tahay? Muxuu Oomaar aniga derbiga iiga galay? Naasirciga muxuu ii soo doontay? Gabadhan yaa dhacay? Gabadhan warka u sheegtoo tiri maamalyuun ha waxaynin. Ayadiiba wuxuu ku yiri, anigii ayagaa ku yiri, maamalyuun naga daa, wana sheegaysaa, wana qarxinaysaa. Okay, ana weliba be honestly markuu yiri waxaan rabaa inaad ii baalkeysaan ii kaam, aniga waxaan ku yiri naagaha siyaasadaha u orda af qalalan bay ku hadlaan, aniga lacag baan u baahanaha, money talk. Qofkan taaku inkastaana dowladda Soomaaliya jeclayn inaan u campaign gareeyo oo dad caruurta iyo dumarka iyo danyarta iyo curyaanka, dadka disablekaayoo dhan dadaan jeclayn oo aan u naxayn ay yihiin, haddana maanta haddaa i tiraahdid ay dhiiggaagu waa maxaan ku iri, markaasuu yiri dhiiggaygu oo balaas, aniga dhiiggaygu oo balaas. Marka ma laga yaabaa baan ku iri inaa masaakiinta iyo masaakiinta inaa u dadaashid, ma laga yaabaa? Haa, aniga waxaan ku arkaan ku iri qof intaa makhaayad ka soo baxa dherga, haddana masaakiintii oo baahan soo dhergaan arkaan ku iri, Soomaaliya ku arka xoolihii dowladdana cunaya. Marka haddaa kuwaasoo kala tahay, aniga niyow kuma campaign garaynayo. Hadalladii nacam aan isweydaarsanay intaasay ahayd. Marka halkaas waxaa ka arkaysaa inuu ninkan campaign rabay. Hadduu ahaa nin shukaansi raba, dee siyaasad iyo xoolo iyo midna islamaanaan gaarnay. Nin aniga maanta ila ego aan dhahayo ilaahu iga qabo bahashaan, yaa maxaa war noo sheegtaa buu yiri ninka la oran jiray kaarta geedii ka soo baxday meeshiyo meelahanay wareegaysa. Anagu waa baqaya, runtaa idin sheegay, bahalada waa ka baqaa, ma fahanti?
Noo garaaca shaashada, noo garaaca. Waa warka xoogkiisa waa dhiman yahay.
Abtiliibaan soo qaab, Tiliibaan soo galay, soo noqday.
Abtiliibaan sheekooyinkan, Abtiliibaan sheekooyinkan dee kama helo.
Qolka share gareeya shaashada. Garaaca shaashada garaaca, qolka share gareeya.
Oo ka hela haa,
Abtiliibaan sheekooyinkan hadduu ka helo waa soo qabanay.
Loofka jaalaha
Aniga waxaan ka baqaa mishin baa la ii dhigay, mishinkiina gabadhii Edna ahayd buu ku dhaca. Marka arrintan maxaa leedihiin? Maxaa dembiga aniga iiga galay? Maxaa khaldan? Muxuu hadduu ninkan shalay ii keenay xalay, xataa markaan idhi meeshaad ii keentay no call no show, waa markuu guryaha furahayo, dukaanka ii furay oo iyiri babiska iyo gad balaayada i gaday, waa kii xalay ii keenay sheekadaas. Aniguna ay leedahay qofta la yidhaahdo Dugulo baad ku haysa xaloo dhan, because waxaan u leeyahay waraa igu soconaynin. Marka intaasaan war kusoo koobay anigu arrintaa falanqeeya almajeertaniyiya.
Maama Milyuuney, Maama Milyuuney, horta waa ku garta. Anigu first goal markaan soo gala meeshaan oo aad aan ku arkay uu kuleeyahay burji ka gad, aad leedahay waa gadahayaa, u kaadi, oo ku yiri faynuus gad, jiimbaar xataa gaduu ku yiri, xaggee jiimbaarta la marsiinayaa? Marka waxaasoo dhan waa ujeeda. Markaas adigu meel kale waad meel kalaad ku maqnayd, maskaxdaadu waa maqnayd, indhahaagu laakiin isagay fiirinayeen.
Asagaan ku maqnaa, munaafiqnimadiisaan ku maqnaa.
Haa, marka sheekadaasoo dhan anigu waa fahmay. Marka arrintan haddaan falaqay, makaarta ma igaga horeynaysaa mise Abtiliibaan baan u dhiibnaa falanqo xoog la Falanqo xoog leh.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Abtiliibaan reer abtigiis kama kaco, kama hadlo, oo abtiyaashay iyo waxbuu keenaa meesha. Marka ha dhegeyso sheekada.
Abtiyaashiis Annagii baa fadhino, anigii baa fadhiyo habriirtiisa oo raba, anigu xaqa kama gabado.
Hadda Adigu haddee abtiyaasha anigu abtiyaal waan leenahay, abtiyaalna anigu uma joojino.
Anagu abtiyaal waa leenahay.
Laakiin abtiyaasha
Exactly.
Ma ma Aniga Dugulo waxaan ku kala duwannahay.
waa u joojiye.
Dugulo waa la soo ceeriyey, ani ma la soo ceerin.
May arrintan waa falanqaynaynaa. Omar horta meel buu ka soo galay arrintan. Omar waa ka weyntaa, Omar keligii ma, Omar waa ka sarreysaa. Meeshan waxaa soo galay taajirkaa soo galay meeshan, ninkii taajirkaana yidhi baa soo galay, Naasir Cigaa meeshan soo galay. Dumarna waa ku jiraan. Horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waxaad ii sheeg walaalkaa la doonaysa gondahaaga ka filamay ahayd. God ha qodin, god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa lama oga, ha dheerayn ku dhici doontidaa lama oga.
Ha dheerayn.
Horta adno Allahu yaclam, ma malyuun in la dhibaateeyo ama in la magaciisiyo ama wixii loola imaan lahaa ama hadday wanaag ahayn iyo horta shar baa Alla kaa qabta adiga loola imaan lahaa hadday dhex horta dhibkii adnoy aduu kugu dhaca kor biliseedna kaba isma dheera. Aadnoy dhibkii horta aduu kugu dhaca, Ilaahay ha kaa samata bixi, Ilaahay dhibka ha kaa saaro, kugu digan mayna gabdhaan nahay. Laakiin meeshaan dan baa ku jirtay. Maama Malyuun waa la sahminayey, waxaa la rabay in la dhudhumiyo, waxaa la raba la fiirsho, yacni magaci waa ku day waxeeda. Markay tiri wareedha anigu haddaan kambeyn garaynaya af qallalan kuma kambeyn gareeyo, yacni waxaan u baahanaa kharash, ma las dhihi karaa kharashkan xataa laga soo dhacay qofta la yidhaahdo adna laga dhacay kambeyn garayntuu dhinac ka galay, ma las dhihi karaa? Oo gabadhii iyadii baaba la dhaawacay, haddana dhaawac lamida noocaasa Maama Malyuunna loo waday, ma las dhihi karaa? Oo Maama Malyuun laftigeedaaba la rabay in la diirto, meeshaan af qalalan baa lagu joogaa, ayadii baaba wax laga raadshay. Warreeba kaartoo ku soco.
Waxaa fahmi la ah oo ilaada maskaxda ka shaqaysiinayaa nin taajira baa wax dhacaaya ya oo lacagahan uu wato iyo balaayadan iyo dahabyo dadka laga dhaca miya?
Marka Kaarto, Kaarto, may su-aalaa rabaa inaa idin weydiiyo. Adna yaa dhacay marka? Ma Naasir Cigaa dhacay? Mise
Yaa kaloo dhici lahaa dee, saa dhacay.
Ya. Asaga miyaa waxa dhacay adno?
Saa dhacay. Yes, ninka Malyuun soo wacay, ninka waxa wareejinaya, ninka adduunyada kala wareejinaya, ninka hadba wax gabdhaha meelaha geenaya soo dhaweynaya. Oo ninkii la aamusiyey oo lala hadlay oo soo fadhiistay oo liiniyaho afkaaga qabso dee soo iskaal Abwaanka ahaa.
Abwaanka ahaa Soomaa. Abwaankii.
Haddana tanaa maqlaynaa yaa laba beri ka bacdi gabadha hadda mee isagi mee weerisiyaa xaguu jiraa hal is weydiiyo baliyu ninkii ma haysaa adi?
Warsamo soo qabo, Warsamo amaamo, Warsamo soo qabo.
Ninka Lacagta saa dhacay ninka lacagta gabadha saa ka dhacay, dahabkana saa dhacay, lacagtana saa dhacay, tug tug dhale waa la soo qabtay ninkaas.
Warsamo soo qabo aye, Mo gastaga soo gal.
Warsama gadsiga soo gal.
Caddeynta inaad ka imaanayso walaale, caddeyn may tahay.
Maxaa caddaynay? Anigu waktigaan hayaa lambarku iga soo wacay, intuu daqiiqo ila hadlay, anigu intiiba waa haystaa. Fiidiyowgu ii soo diray, anigu intaba waa hayaa. Inuu igu soo xiray ninka la yidhaahdo
Omar.
Omaarna saaradhaydiina dee ookaas here obaar kaas you see.
Dagaalka qoratada socda hala yaabina.
Dagaalkii qoratada socda. Hataa why you send it to me? Why you send it to me?
Waa caadi, waxaa iska dhaafaa idaa badbadaysa, waxba kuma yeelaysa.
No, tii baa la dagaalamaysa, ii shaqaynaysa. Two pieces, two.
Gaabta wallaahi bilaah.
Yeah.
Marka duguloy ninkaa far baa ku godan yaan dhaweyna waxbaa laga sheegayay, haddana waa kana waxbaa maqan, dah baa maqan, gabadha laba habeen markuu soo dhaweeyey ino waa shakiyaani dib baa u baaraya buwaagteeda, waxaa la soo baxayaa oo baaritaanka.
Aad baa horta arrintan wax looga shakiye ay tahay. Maama Malyuun laftigeeda waxbaa soo galay.